Bismi illah, alxamdu lilah, wsali wslim calaa man laa nabiya bacdo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirkan jaraa-id wuxuu ku saabsan yahay magaalada Muqdisho asbuucan xiisadihii ka taagnaa, gaar ahaan degmada Hodan, gaar ahaan aagga Shiirkole. Arrin baa ka taagneed meeshaas. Odayaasha meeshaan fadhiyaana odayaal Hawiyaa oo beesha Habargidir ka soo jeeda gaar ahaan waaye. Arrintaas marka culays ayay nagu qabata annaga, shaqaaqada iyo xilligan oo bishii Ramadaan lagu jiro iyo deegaankaasoo deegaan dad shacabo degan yihiin ah iyo dadkaasoo dadkeennii annaga ah oo ehelkeennii ah. Intaas kadib waxaan odayaashaani isku howleen in aan ka qayb qaadanno wixii wanaaga oo meeshaas ka imaanaya, wixii xumaanana sidii looga hortegi lahaa ayaa layska waraystay. Arrintaas markii la arkay, odayaashu waxay go'aansadeen inay marka hore dowladda u tagaan, dowladda la kulmaan, ay kala hadlaan mowqifka iyo aragtida ku wajahan deegaankaasaan hore usoo sheegnay. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Maxamed Xuseen Rooble ayaan la kulannay xalay, kulan dheer la qaadanay annagoo odayaal Habargidir ah, iyadoo wasiiro iyo dad badanoo maaragtay ay meeshaas joogeen. Waxaan weydiinay dowladda waxa uga aadan nabadayn meeshaas iyo wanaagga uga aadan inay ka qayb qaadato, meeshaasna colaad laga ilaaliyo, maantayna aysan u baahnayn magaalada Muqdisho in 30 sano kadib colaad dib loogu celiyo. Wuxuu noo sheegay ra-iisul wasaaruhu in uu la kulmay dad badan oo qaybihii bulshada ka mid ah, dowladduna go-aankeedu iyo aragtideedu ay tahay in meeshaas wixii khilaafaadoo ka jira lagu xalliyo miis korkiis ee aan lagu xallin cudud iyo xoog. Intaas ayuu noo sheegay ra-iisul wasaaruhu. Innagana dhambaal iyo fariinuu noo soo dhiibay inuu dadkaas ay dadkii ehelkiisa ay yihiin, inuu dadkii Soomaaliyeed oo ra-iisul wasaare u ah ay ka mid yihiin, inay aada u dhibayso wixii dhibaato ah oo meeshaas ka yimaada. Annaga dhambaalku noo soo dhiibay wuxuu yahay nabadda inuu ka shaqeynaya lagana la shaqeeyo. Sidaas ayaa odayaashaani caawi warkan ku sheegayaan, dadka deegaankaas degan loo sheegaya, waxgaradka loo sheegayaa, dal iyo dabad loo sheegaya. Fariintaas inaan ra-iisul wasaaraha ka sino ku aadan deegaanka Shiirkole nabad iyo wanaag iyo xalkeeda inuu diyaariyo uuna rabo, uuna codsaday in lagala shaqeeyo oo qeybaha bulshada dadka arrintaas ay qusaydaa inay kala shaqeeyaanna uu ra-iisul wasaaruhu codsanayo dadka deegaankaas. Marka waxaan u sheegaynaa, walaalayaal, nabad ayaa wanaag leh. Nabaddu waxay u fiican tahay diinta, nabaddu waxay u fiican tahay culummada, nabaddu waxay u fiican tahay caruurta, nabaddu waxay u fiican tahay iskooleyda, nabaddu waxay u fiican tahay dukaanleyda, nabaddu waxay u fiican tahay wax alla wixii Ilaahay abuur, gaal iyo muslimba nabad ayaa anfacaysa. Sidaas darteed waxaan ku baaqaynaa nabad inaan maantay ka wada shaqayno. Wax alla wixii khilaafa oo meeshaas ka jirana aan dhammaanteen u wada istaagno wanaag inaan uga shaqayno, oo maantay qax iyo barakac iyo dhibaato inaan dadkaas aysan aqbali karin, deegaankaasina aysan qaban, Soomaalina aysan qaban, reer Xamarna aysan qaban.
Maanta Soomaaliya waxaa la joogaa qof walbo gurigaaga ilaasho, nabadiisa, quruxdiisa, caafimaadkiisa ilaasho. Marka annagana waxaa weye waajibkana saaran wuxuu yahay inaan nabadda ilaalino, garab istaagno oo hooyooyinka iyo caruurta iyo culimada iyo saraakiisha iyo shacabka oo dhan, ahluxalli walcaqdi, wax alla wixii waxgarta, nabadda ayaa macno leh. Intaa waxaan ku daraynaa odayaashu ay rabaan inay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye u tagaanay rabaan Habargidir, waxayna rabaan in wanaaggaas laga wada qayb qaato. Isla sidaas waxay odayaashu rabaan xildhibaanada iyo saraakiisha iyo culimada iyo qaybaha bulshadaoo dhan ee beesha Habargidir inaan la kulannaan rabnay haddii Alla qadaro, wakti waktina qol walba aan aragno, dhammaanteenna aan nabadda iska kaashanno. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa intii ra-iisul wasaaruhu uu noo sheegay oo wanaagga iyo nabadda ahayd in la xoojiyo, oo wax alla wixii khilaaf iyo gacanka hadal keenaya, haddaan odayaasha nahay waxaan ku baaqaynaa nabad, waxaan ka digaynaa wax alla wixii colaad dhiirigelinaya. Intaas ayaan rabaa anugu inaan warkayga kusoo gabagabeeyo.
Caawa walaalihii inaga horeeyey baa barnaamijka aynu isugu nimid oon shirka jiraad ku qabanayna iyagaa dhammaystiray, khayr badan Allah siiyo. Waxaan hadda ugu laabtaa oo meeshaas ka bannaan oo islaado meeshaasay ka bannaanay ma ay jirto. Ayadaas baan un ta'kiidin hayaa. Waxaan leeyahay oon ku baaqayaa oon dhammaantay ku baaqaynaa, annagoo odayaal Soomaaliyeed ah, annagoo odayaal Hawiye ah, annagoo odayaal Habargidir ah, magacaa meesha ku fadhino, nabad baanu ku baaqaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda joogta Muqdisho degan inay nabad hesho, inay ammaano hesho, inay maxaa tidhaahdahay ka baxo walwalka iyo dagaalka iyo culayska ka baxo, gaar ahaan bulshada degan Shiirkole, degmada Hodon. Inta lasoo maray waxaa idiin sheegay walaalihii iga horreeyey oo nabadoonada iyo suldaankii iyo imaamkii iyaa sheegay iyo garaadka. Walaalayaal, haddaynu nahay odayaasha meesha fadhiya, nabad baana deeqda, nabad baana odayaal u nahay. Waxaynu u nahay odayaal wanaagga, waxaynu u nahay samaanta, waxaynu u nahay sharafta iyo karaamada iyo ilaalinta bulshada Soomaaliyeed ayaan oday u nahay, odayaal u nahay. Uma aynu ihiin dagaal iyo fawdo iyo maxaa tidhahdaahay xabad iyo bulsho la barakiciyo, odayaal uma aynu ihin. Bulshada degan degmada Hodon iyo guud ahaan Muqdisho, gaar ahaan Hodon, nabad baan ugu baaqaynaa, nabad baan u sheegaynaa, isdejiyaynu leenahay. Dowladdu say noo sheegeen, say noo soo sheegeen xalay ra-isul wasaare noo sheegay, waxaa idiin sheegay odayaashii hore, saas nabad bay diyaar u yihiin. Adinkuna sidoo kale nabadda u qaata. Waxaanu leenahay mucaaradka iyo maxaa tidhahdaahay musharaxiinta iyo dowladda dhammaantood waxaa anfaca oo maxaa tidhaahdahay u ah sharaf iyo karaamo bulshada Soomaaliyeed iyo waxaa la doonaya barnaamijka raadinaya in wada hadal lagu dhamaysto, in mis dushii lagu dhamaysto, inaan fadal lagu dhamayn, inaan fadal lagu dhamayn, faruurya lagu dhamaysto. Intaynu fadal ku dhamayn lahayn, faruuryaynu ku dhamayno. Wixii jira haleeska maxaa tidhaahdahay haleeska daaweeyo, ha laga wada fadhiisto, ha laga wada hadlo. Bulshadan meesha degan oo magacaa sheeganayda Hawiye waxaa hogaaminaya ra-iisul wasaare Rooble, Qoorqoor, Guudlaawe iyo Cumar Finish. Intaas baa waxay noogu yihiin maxaa tidhahda siyaasiyiin. Annaguna dhaqankii baan nahay. Dhaqankii Hawiye meesha kuma koobnay, waa dhaqan Habargidir. Dhaqanka Hawiyena waxaan u sheegaynaa oon leenahay oon ku adkaynaynaa: nabad ku baaqa, nabadna ka shaqeeya. Nabad ku baaqa, nabadna ka shaqeeya. Ha ka shaqaynina burbur iyo dagaal iyo barakac. Maxaa tidhahdaa Muqdisho ciddii ka shaqaydana aakhirana maxaa tidhahdaa camalkeeda iyo adduunyadana waa ku khasaari doontaa, ogaada. Waxaan aad iyo aad u dareensannahay in shirar badan u soo socdaan. Waxaan dareensannahay ama berri ha noqoto ama saa dambe ha noqoto in shir badan, shir weyn oo Hawiye inuu jiro. Shirkaa Hawiye intii ka qayb gasho Oo Hawiye oo Soomaaliya ha ku baaqeen nabad, ha ku baaqeen nabad, ha ku baaqeen nabada naslugale. Ayada aynu isugu nimaadno, ayada aynu wada fadhiisanno, aynu salkiisa isugu tagno, aynu intii khaldan, wixii khaldan saan wax uu sheegi karna aan ugu sheegno. Talo iyo tusaale wanaagsan baa noogala baahan yahay, annaguna diyaar u nahay. Shiirkole nabad ku seexda, Hodanay nabad ku seexo, Muqdisho nabad ku seexo,